5 daqiiqaysi guskeyga kaalay dhuuq 5 daqiiqo midgaan iyo midgaan ku dhawaarsiya Cabdiqaadir.
Maxamed muud baa ku jirtaa, Maxamed oo laguma maqlo.
Waaryaa, waa ninkii ugu cararee waa idin kala aamusiinaya, waxaa saashantiisa siiya. Muxuu la carar? Qolku waa dhexe, yaa qolku waa dhex, dhinacna kama rarna. Waxa weeyaan waxa weeyaan waa Muuse Bixi sharcigiisii oo kale. Qolku waa dhex, nina kama seexda, nina kuma toosiyo. Qofka afkiisa waa xor, 5 minid iyo 2 minidba dadka waa la siinayaa. Ninkii wax odhanaya afkiisa waa xorana, waa soo qabanaya, qolkuna waa xor. Cabdikariin, soo dhow, hadalka waa lagaa boobay mar weyde.
War muxuu cararay ninkii Habra Walow soo baxbaxsanayay? Waa kaa baxsan.
Laba kelmadood buu odhan, waa cararaya tow.
Nimankaas anigu heegadaa waxaan ku nacay waxa weeye, horta waa dad caytama oo halkaa hadday meel walba soo qabsadaan laba kelmadood idinkuu soo oran baa cay baa kasoo horeysa. Dad kaftami yaqaanana maaha, de waa la arkaa. Wax kale hadda kagama hadhayno, caydaas unbay kaga hadheen sidii dumarka gabdhaha waxa weeye caytame. Gabdhuhuna ay iga raalli ahaadeen, hadalka qalad ugama jeedo, laakiin caydu waa akhlaaq xumo. Waxa weeye dadku inay kaftamaan, qolkuna waa lagu kaftamaa. Waa iga dhex galay uu ninkaasi wiilkan laleeyahay meesha joogo Habar Awalo Muuse Biixi, war dalka waa laga qabanayaa, ciraa meesha imaanaya ku biyo cabba. Ninkaasaa maanta nin idinka roon meeshaas oo la keenayo ma jiro. Muuse haddaad aaminsan tihiin inuu meesha iska sii fadhiyo boqortooyo ka dhigto, dee waxa weeye adeer inta hadda joogto waxa weeye kala diraya. Aan anigu aaminsanahay ninka Muuse ah waxba lama joogo. Nimanka heegadu waa bilaa caqli oo waxaad aragtay xoog iyo xeelad midna ma hayaan. Meeshaasay waxay la soo taagan yihiin nacnac iyo waa idinka adkaan jirnay iyo xoog iyo aflagaado iyo akhlaaq xumo iyo halkaasuu intuu noo soo qabsaday wuxuu leeyahay Falastiin baa tihiin. Anu waaba ku qoslaa hadalkaa qofka hadda heegaa oo hadalkaana yidhaahda waan ku qoslaa, sababtoo haddii Laascaanood wixii kasoo kaxeeyey maxay ahaayeen markaa? Ma dhagax baa lagaga soo saaray? Waa kuwii iyagoo hubkoodii banaanka laga dareersaday waxay lahaayeen stiilna waxa weeye intay dadka soo hor istaageen ma ay sheegin wixii ku dhacay. Waxay leeyihiin ciidan baanu soo saarnay, waa khiyaali. Marka anagu loo hadli mayno dadka. Waa mahadsantahay Maxamedow. Warbixinada kale oo jira waxa weeye meesha Gabiley waa tan gobolnimo loo magacaabay oo afar tuulona ma hoos yimaadaan. Waxaan arkayay odayaashay Habar Jeclo iyaga daftarkoodu le annagana noo magacaabo gobolnimo. Marka Muuse waxaad moodaysaa inuu isleeyahay dee doorashadaa kusoo noqotid oo meesha magaranaysa cod kaga raadsatid. Marka una malayn maayo hadda inay suurtagal tahay hadduu soo noqday iyo haddii kalena kolley annaga waa isugu kaya mid. Dee waad aragtaa qaabka uu hadda wax u wado oo meesha hadda xoog kama bedelmayaan hadduu soo noqdo, sidaa ay ahaato unbay ahaanaysaa. Laakiin hadduu Cabdiraxmaan yimaado waxaan filayaa wax badan baa isbedelaya deegaanka dadka ku wada noolna. Dee siyaasaddii hore ka duwaneed oo ku jiqsiida ahayd iyo ma garanaysaa iyo aflagaadada iyo cayda baa meesha ka baxaysaan aaminsanahay, inkastoo dabin badan iyo qorshayaal badan ay leeyihiin oo ugu talagaleen hadda meesha inayna kaba tegin. Marka anugu keliya waxaan dhihi lahaa qolada mucaaradku ha xoojiyeen wixii ay dee mucaaradnimadooda ay ku imaan lahaayeen meesha, ololahii ha galeen. Doorashadiina dee waxaan u malaynaya 4 bilood baaba ka dhimano hadda, laakiin ololaba ma socdo. Maxamed, aniga waxa aadka iiga digi waayey doorasha laleeyahay waa la gelayaa, ololena ma jiro, mucaaradeed ma jirto, kambayna ma jiro. Waan fahmi la ah ma nin baa meesha la iska keenaya iyadoo sidaa loo socdo? Still dadku ma fahamsana. Marka waa mahadsantahay Maxamedow, aad baa mahadsantahay waqtidaada.
Walaal, aan kaa dabageeyo meeshu.
Wallahi xaqiiq wey Maxamedow, ilaa iyo maanta ma fahmin walaa.
Somaliland si markii hore la dhisay si adag baa la iskugu keenay. Muuse iyo ina keen iyo kooxda meesha haysatee ilmo gaajo may keenin, dhaqan baa keenay. Xadhkaa la isku xidhay, waa loo socday, waa loo dhaxay, geed iyo bahalba waa loo jiray si laysku keeni lahaa maamul yaroo lagu kala nabad galo. Muuse iyo ina Kaahin iyo kooxdan calacasta way cuneen. Iminkana hoosta waxay ugu xidhantahay dhaqanka, arrinku hoosta uga xidhan yahay. Doorashadana dee muddadeeda marka la gaadho Inanka horta meel laba lagama keenayo. Muuse mar labaad inuu soo noqdo wadanka isagu sidaa usii maamulka sii wato habeenkii xalay tegi weeye. Waa go-aan ka yaala oo dee intii hore tagtay baan lahayne, ma inta kalea la kala diraya? Lama kala dirayo. Iminkana waktigii xadhigga lagu qabanayay Muuse weli may gaadhin oo waqti buu haystaa, hadda dhowr bilood buu haystaa. Markay de laakiin soo dhawaato ayaa dhab la siinaya oo meel walba layska hortaagaya inaan dee Muuse aanu sidaanu usoo noqon lahayn ee tiirka loogu xidhi lahaa. Waxaa tiirkaa lagu xidhay, soo maad maqal? Tiirkaa lagu xidhaya waxaan xume saamahan tuugtaya meesha iyo qowleysatada ay haysatay. Kii maanta hadlay afka xaararaha ku jiro dhammaan waxaa lagu xidhayaa tiirkaa lagu xidhayaa adeer. Meel walba waa layska hortaagaya, nin walba suldaankaa duubanaya sidii loo dhaafi lahaa. Meesha si adag baa laysku keenay. Bar baa tegey, Laascaanood baa tagtay, waxaad tagtay Warsangeli baa tegey, meeshii dhexaan lahayn jabhadaa jira, ciidamaa jira, beeleedyo. Waxaan Somaliland dhowr iyo 30 sano ka hor laga tirtiray ayaa dib u soo cusboonaaday. Kumaankum ciidana oo ishor fadhiya oo reeraysan ayaa meel walba tuban. Marka waxaasoo dhan Muusena hadduu intaasoo dhan xal u keenayo, tii ka dhibta yaraydee caruur yaryaroo banaanka yaacayso cadceedu nin haldoorkoodii laga dilay usoo bannaan baxday iyo hablaha yaryara iyo ciyaalka yaraa marcaamada iyo iskuulka dhiganaya, maatidii markay maatiduna inta qaboonada cadceedu qabowday bay yaacyaacaan. Hadday kululaato nin walba naftaa qabanayso, guryahooda uu biyo doonan lahaa. Ninka intaa xallin waayey ee dhashiikaa ku garaacay carruurtii yaryarayd ee markii dambena magaalada madaafiicda ku garaacay ee garan waayey tii hore ku dhaaftay ta dambe hagaaji yaa ayaa haddana loo sii dhiibaya. Waxaan dhacahayn weeye, waa lagu kala tegey, wadan ma jiro. Hargeysiyan niyo Hargeysiyo Jijeer baan isku gudbahay ya. Marka wadankii rag baa iskale, rag baa hadeer Muuseyna Kaahin waxa Muuse loo dhibay iyadoo saa u jaareebanoo dee dheeliyo dheectanu ku jirin ayaa loo dhiibay. Haddii iminkana dee waxba lagama hayana, meeshan la dhaafiyo wuxuunbaa la isla garto. Imisaa u hadhay? 4 bilood. Afartaa bilood ha ku jira meesha yaa komishinkuna hal maalin laguma dari karo, wixina waa isku xidhanta. Imisaa hadhaydaas ma lahaya? Nin walba habeenka hadhay ilaahu yaa juun ka dhigay dadku leeyihi qabata dhaqankaa ka hadlaya, yaryarka yar cadayfadaysan, reeraysan, qabyaaladaysan ma ka hadlayn. Iyo walaalkaybaa meel macaan ka shaqeeyo oo intaasaan qaatayo, shan meelood baan ka shaqeynay, waxaasi ma aha, waa dalley taasi. Laakiin wadankii baa laiskala baadi doonaya adeer. Yaa maxaa lagu xallin karaa? Wax ma 500 oo nin oo xidhan oo jeel ku jira ayaa dagaal dambe inta la qaado shantaasina la dili, shantaa boqole xidhan ee caruurtooda u baahan, reerahooda u baahane la samaynaya in laysku keeno oo hoosta la maraya, intaasoo dhaqanku hoostay marayaanoo waxaa meel walba gogosha sidaa loo daadinaya sidii kuwaasina u noolaan lahaayeen, nabadqabna dadkooda kusoo noqon lahaayeen. Xalka la wadaa xadhga la furfuraya. Muuse hadduu doonayo inuu intaa dilo iyo in kale, dee yaa ka yeelaya adeer? Cid ka yeelaysa malaha. Ya haddii dagaal la doonayo Dhulbahantana isagoo reerahoo habar awaloo dee suldaankoodu cilaamiyo la socdo, dee haku qaadaan. Taasi waa xor bay u yihiin. Wadaday marayaan cidda u banaanaysa iyadaa taqaan. Innaga deegaankayga Dhulbahante lagagama duulayo, kuma jiro gurmad iyo mid darees xidhan iyo mid kale toona lagagama jiro. Ya iyaguna waa ogyihiin. Marka ninkii doonaya shantaa boqol in la dilo iyo ninka la doonaya inay noolaado shantaa boqol, labadaas unbaa kala unbaa wanaya tuya. Marka Cabdikariin waxaa leenahay dagaalkaasi ma jiro. Haaruun baa kusoo dhawey ninka Arab. Soo dhawow Haaruuno.
War waan idin salaamay dhammaantiin, aad baan idin salaamay. Waan idin dhegeysanayay, cabaar yar baan idinla dhegeysanayey. Dani ninkii Muuse wadankii halkaas u geeyey, gaal iyo muslimba uu ogi ninkaas wuxuu sameeyey.
Nimankii Arab ee odhan jiray anagu askarta waxaan nahay Somaliland baa adeer Cali sita buluuga.
Bal maanta Arab baa lala yaabi jiray, ma ogtay, oo la odhan jiray Arab oo idinku waa maxay, ma samirkii Nebi Ayuub baa yaa waxa weeye yaa wadaan. Arabna maanta waxa weeye dulqaadkii uu ka dhammaaday, waxa weeye in badan buu lahaa war meesha yar aan ilaashan.
Haaruuno, Xalay habeen dhaweyd baanu tirinay Markii gobolka Gabiley uu ansixiyey, uu maanta waraaqo buu gudbiyey, horta codka la gelinayaa baa laga yaabaa. Maanta warqaday qoreen.
Ah.
Ayaan ina Sacad Muuse baan soo qabto reer Gabiiley.
Ee.
Waxaan idhi waxaad ii sharaxdaa tuulaa degmadaa hoos imanayay.
Ah. Ee.
Iminka gobol bay noqoto, degmooyin bay doonaysaa tuulayaal xukumaane.
Ah.
Imisay degmo yaa helaysaa?
Ee.
Wuxuu ii dhaafin waaye afar tuulo ii dhaafin waaye: Abaarso, Wajaale iyo meel yaroo kalo magac ku sheeg. Afar buu dhaafin waaye, afar tuulo.
Kalabayr.
Kalabaydh, haa, waka Kalabaydh. Afar tuulo ayuu dhaafin waaye wallaahi.
Warniyow, in adeer waxaan wax dee suurtagelaya maaha.
Balligubadle imise tuulo xukumaa?
In adeer wuxuu xukumaa waxa hoos yimaada 7 ku dhowaad way hoos yimaadaan.
Degmo.
7 degmo.
Tuulaya qabaleeyaduna waa intaasoo tuulo oo malaayiin.
Intaasoo tuulo, weliba marka Salaxley laga reebo. Salaxley dee gobolka Hawd bay hoos iman jirtay, iminka way ka go'day baan filayaa dee.
Iyadaabaan gobol la doonaynaaye.
Haa, marka niyow wax suurtagelaya maaha, ma fahantay? Dee hadday u martana waxa weeye dee in adeer
Meesheeda yara caynkaasaan ka dhigayaa gobol. Dee gobolkuna waad ogtahay oo dee waxyaabo badan buu leeyahay, ila dantaa la eeganaya, dantooda la eeganaya. Markii horena
War xataa guddida hawsha wada waxaa lagu leeyahay waa 33 nin oo saddex nin waxa weeye waa reeraha kale, 30 nin waxa weeye waa Habar Awal.
Waka haa.
Gawdhe, iminka raggii baarlamanka fadhiyey waa iminka lacag lagu baayacaya oo la leeyahay ansixiya, haddaba fahanti. Marka hawluhu way socdaan, dee hadday u marta ha marsadaan, waxa weye nin walba uu magacaaban doonaa. Warniyow, meeshii Somaliland ahayd in adeer dee anagu Somaliland waxa weeye Siiraayo wuxuu ka tegey dee dadku waxa isku duuban yihiin oo qurux badan oo dee lagu daydo, haddama fahanti.
Waay.
Magacan reer Sheekh Isxaaq gudhigiisa inaan dee sharaf buu lahaayo, dee meel walba waa lanagu ixtiraami jiray. Markaa nin reer Sheekh Isxaaqa sheegato dee hormuud baa lahayd, ma fahanti. Maantana waa lagu hanjabaya, waxa lagu leeyahay maxaa tahay jaa waxa weeye dhulbaanta idin soo eryanay. Marka magac xumo waxa weeye hoggaan xumo, waddankiioo burburay, dadkiioo qabiila noqday, ciidankii qarankoo burburay. Anigu waxaan odhan lahaa
Muradow, inaad arkada ma haysatid malbuud gal baalka inaa Siciid baa iska soo bedeshay, qabyaaladda waa xuntee.
Haa, war markaa niyow wadankii dee xaaladiisa waynu aragnay halkuu marayo, gaal iyo muslimba uu ogyey in laga gaadho oo dee la dabaqabto mooyaane maanta in lagu soo waa soo noqonaya anigu ma malaynayo nin kale Muusaa soo noqonaya. Dee waa nin ugu talagalay in meeshan ay burburto, ma fahanti.
Haye.
Marka anigu waxaa odhan lahaa niyo haba burburto, Isaaqna inaad ira kala adkaado. Waxa weeye ninkii adkaadaa meeshan ha maamulo, ninkii adkaada ee u soo hadhaa.
Labadaba bal waayo isaga u dagaalamaysan caawa iskugu beegbeeg, sidee baad iskugu beegbeegi lahayd?
Anigu inaad horta Arabka Hawdka degamaana iyo Hargeysa, ma fahantay?
Hawdka Hargeysa degtaa?
Hargeysa iyo Hawd baan dega anigu, wixii Hargeysa ilaa Hawdka halkaa gaadha.
Gobolka Hawd mise Hawd?
Hawd, Hawd, Hawd.
Haashim baa timi miyaa?
Maya, anu inaadeer waxaan samanaanay anugu.
Haye.
Saldanada Arab baanay. Marka waxaan leeyahay Isaaq ha kala adkaado. Niyow dee in badan baa qalinka la isku khiyaameeyey, qalinka iyo warqadda, ma fahantay? Aynu kala adkaano. Waxa weeye dee ragga meesha u soo hadhay ka atooreeyuunbaa meesha xukumaya.
Gabiile miyay soconaysaa? Balligubadloon hore ina Cigaalabu ka tegey, gabadha ka tegey, Burcana wuxuu afduubay Berbera. Gobolka Hawdna wuxuu afduubay Gabiley buu ku afduuba.
Ah.
Muusena wuxuu doonaya inuu Murado Jeex oo dhan u afduubo Gabiley.
Dee ugaaskii Arab miyaanad maqlayn markuu lahaa waxa weeye ina Cigaalna dee dhaxal buu uga tegey buu yidhi oo Berberuu gobol ka dhigay.
Muxuu yidhi?
Muusena dhaxal buu isleeyahay markaa uga tag
Oo Gabiley uga dhigtay gobol.
oo gobol uga dhig. Markaa inaadeer ma soconaysee oo niyow Isaaqa kala adkaado. Waa inaadeer waynu isjiijiidanay, waxa weeye waynu isku daba meeraysanay, aynu kala adkaano. Dee haa, ninkaas marka reerka soo hadhuun baan waxa weeye anugu wax la yeelanaya wax la yeelanaya.
Waayo, Guuleed baynu siraynaa, nin Habar Awaloo kule intaa shaashadaa wax ka soo qorqorayay. Soo dhowow.
Guuladow.
Waar waan dhow, anigu ma ihi, anigu waxaan ahay barigaan ahay, garanaysaa, anigu cayna baan leeyahay.
Macaynama markaad leedahay, maxaa gobolka Gabiley kaa galay adiga?
Yaa saaxiib?
Maxaa gobolka Gabiley kaa galay, kaaga soo go'a?
So saaxiibeen, soo gobolladeennii ma aha de, ma wax aynaan lahayn, ma wax kale aynagu soo kordhay mayna gobolladeennii ahayn uun wax weyn baa.
Xageebaad Habar Jeclayaad ka taa laguuri?
Anigu waxaan ka ahay Maxamed Bukar baan ka ahay.
Alaab korna.
Reer Raage.
Marka Caynamana waa gobol ma la doonaysa mise taas dhiideeda ha ahaata miyaa?
Heeneen may, wax caqliga gelayaa lala yimaadaa. Marka horeysaa haddii madaxweynaha iyo wasiirra soo qodqoreen oo waxaan soo dhiibeen, baarlamaan baa la horgeynaya. Baarlamaankana majoritiga mucaaradka ku badan, ma garat? Marka waxa ansaxaya ma noqonayso, ma fahanti?
Gabiil.
Caynamadaydu iyadu horey ka ansaxaysaa, waxaana hoos taga lix degmo iyo 90 tuulo, warqadooda magacyadooda saasaan u sii daynaya, ma garat?
Wakaa.
Ma garatay?
Waay.
Codka ugu badanna dee bari buu ka soo baxaa, ma fahmaysaa?
Codka la isku Gabiiley ka soo baxa, codka laynagu kuusanaya Gabiiley yaallaa waa halkuu ka yimaada?
Laakiinse iminka tan waxay naga dhaadhiciyeen Gabiley. Gabiley anaa idiin sheegaya codka halku ka yimaado.
Ma tagta adigu?
Gabiley waxa weeyaan waa laba degmo, waxaana hoos taga shan tuulaa hoos tagta, ma garatay? Markaa codka Gabiley ka yimaadaa waxa weeyaan Sacad Muusaha Itoobiyaanka ku xaraysanee magaalada yare Wajaale, maxaa ahayd ii garo, Jigjiga ka sokaysa, ayaa waxaa lasoo raaciyaa dad Oromo ah. Haddana halkaas interviewga lagu marayaa, kaarhkay ku qaataan oo lasoo dhex raaciyaa. Haddana Wajaale iyo Boorama iyo tuulooyinkaasaa laga ka codeeya, saasay kusoo baxaan. Dad kale meel kale kama yimaadaan, ma fahanteen? Markaa tiradan loola yimaadaa dad macquula maaha, caqligala maaha, waa wax xaggaa laga soo dhameeyey. Maalintii codku soo gaadho unbaa lasoo daayaa. Ayaan dhawadu arkaysay dee oo kuwii kula shirayay Wajaale, ma garanaysaa? Marka waxa weeyaan dadkaa noo soo daaya, dadkayga xaggaa jooga in Oromaa baa lagu soo darayaa, lasoo dhex raacinayaa, haddana safka unbay gelayaan, wayna codaynayaan, hadhowna way noqonayaan, ma fahamtid?
Marka adigu ma sidaad u aragtaa cadaaladda Caynamana bii ka dhigtay, bahashiina gobol ka dhigtay, dee maya kala reebin Caynaba, Oodweyne, gobolka Hawd, dhammaan bii buu ka wada dhigay, tiisina gobol buu ka dhigay. Cadaaladda madaxweynenimada sidaas
Waa jaanis inoo soo baxay. Dhegeyso, hadday reer barinahay waa jaanis inoo soo baxay. Innaga maxay naga galay? Jaanis bayn helay, ma garanaysaa, barya. Markaa jaaniskii dee iminka dee wuu iskeen raaciyey, ma garatay? Iyo markaa dee innaga inoo taallaa dee haddii mucaaradka nahay dee, ma garatay?
Asalaamu calaykum.
Markaa anu waxaan leeyahay dee in ka tashana. Reer galbeed way israaceen. Iminka Boorama waad ogeyd, waa ti buuqa samaysanaysay. Heshiis baa yimi madaxweynahoodii hore ah, dekedoodii baa loo wadaa, airportkii baa loo wadaa, 18 milyanna waa loo dhiibay. Waxaa la yidhi xisbiga Hilaacna waa laydiin soo saarayaa, maxaad doonaysaanba, magarat? Markaa waa sheeke reer galbeed, way raran tahay, waxay qaadayaan dhulkeena nimcaa fadhida. Reer barina maxaa la yidhi? Ha layskugu dhiibo iyaga, madaxa laysu geliyo, magarat? Laakiinse iminka siyaasadoo laysku fahmay. Markaa reer barow waxaan leeyahay
Guuladow, hal su'aalaan ku weydiinaya.
ah,
Gobolka waxaa ka soo jeedaa bariga Burco, sax? Ciidan 500 baa xidhan oo inagaga xidhan Laascaanood. Siday doonaa u kala lahaano, siday doonaa u kala lahaano, weliba idinku ha u badnaataane.
Sax,
Habar Awal waxaa la sheegay inuu nin garhka yugulka ku xidhan yahay.
sax,
Lacag buu ku daabacay oo sababtoo intaanu dagaalku dhicin Muuse ciidankii Habar Awal waa loogii uu la baxay dee wixii maca madaafiicda jiitay ee dhigi jiray Berbere iyo wuxuu dhigay Berbera iyo Madheera iyo wuxuu dhigay iyo Hargeysa.
Sax.
Ciidankii ciidamadii kale halkaa ku ooda. Wax kastaba ha dhacaan, waxaa xidhan ciidan 500 amba 480 baa xidhan.
Sax.
Muuse wuxuu leeyahay dagaal iyo in adeerkii maadaamana ciidan Muuse aan kaa dabageeye buurta Gacan Libaax waxaa lagu dilay rag adugu shan nin bay lahaayeen. Muuse saacadda buu xabaalaha ka dulooyey lahaa waa idin raaci doonaa.
Codkaaga kuu soo laba noqonaya, WhatsAppka tagoo ka soo noqon.
Saacadda buu xabaalaha ka dulooyey lahaa waa idin.
Uu lahaa waa idinka dabageynayaa, waa idinla soo dilayaa, cadaaladaan marsiinayaa, waa idinka daba imanaya, ku idin dilay. Saacadda buu ka dulooyay nimankoodii xaalaa baqiic. Iminkana wuxuu doonayaa 480 nin buu doonaya in lagu laayo xabsiga ayuu doonayaa, oo dagaal dambe yidhaha waan qaaday. 480 niman oo xidhan oo caruurtooda u baahan yihiin oo ehelkooda u baahan yihiin oo deele mar uunbaa xorriyad heli doontaan ku seexda ayuu doonayaa intuu colaad, intuu dagaal qaado, inanka yare gaadh ka ilaalinaya ciidanka. Marka la yidhaha aabahaa baa la dilay iyo walaalkaa baa la dilay, dee ma daynaya nimanka xidhan, isaguna waxaasu baas ku jarjaraya. Laakiin nabarkaasi reeraha kaloo ku dhacayaa, reerkiisa waxba ka soo gaari maayaan. Saad aragta dagaalkaa in la qaado oo ciidanka halkaa ku xidhan oo meesha lagu mijiro Muuse iyo inaad erki diyaarinayaan, saad aragtaa?
Waa niyow, dagaalkaasi dagaal wuxuu dagaal caadigana ma noqonayo dee, dagaal toos ah. Waxna waa dagaal toos ahoo la socodsiinayo toosa oo aan maalin kala go'ayn. Dagaalla waa dagaal maraata ahoo iska kaambeyn lagu qaadanayo. Iminka dagaalkani dee 8 bilood baan ka soo maqnay Laascaanood. Haddii dagaal la doonayo, hubna weyn haynay, ciidanna weyn haynay, magarat? Laakiinse waa mashruuc kii markii horeba ka dhacay Laascaanood ka soconaya la doonayaa in marba lagu yaro afuufo, markay yaacaan dib loo soo noqdo, la idhaahdo jooga dhufayska gala, hadana weligii mashruuc laga dhigto, marka doorashadana muddo kordhin lagu darsado ee la doonaya. Marka macquul ma noqonayso, wax caqligala ma noqonayso.
Marka waxaad leedahay waxaa Muuse iyo inaad erki qooshiyaan wax soconaya maaye, ila deegaamana laaban kara haysta wixii kale
Wax soconaya ma noqonayso.
deegaamada wixii maqane
Wax soconaya ma.
wax soconaya maaha. Caaqilo mudgal waayo. Cabdifataax, soo dhow.
War ma lay maqlaa?
Haa, soo dhow.
Codkiina dhammaantiin wuu soo laba noqonaya, ma aqaan kaygu inuu caadi yahay.
Taa waa caadi.
Waan islaamay dhammaantiin. Toobiga lamaan haysan iga raalli aad horta maxaad ku haysan meesha?
Dabada un qabsay intaad ka maqlaysa. Dagaal haddii laydinku soo qaado, ciidankaasi ma dhimanayaan mise waa daynaysa?
Ciidanka oo annagu hadda haynaa.
Haddii dagaal laydinku soo qaado, laydinka soo kaco ilaa Gumeys, laydinka soo maqan yahay.
Iyagu xaggay ku noolaanayaan marka? Soo inaa isweydiisaan maaha. Haddaa meesha dagaal ku soo qaadaan maxaabiistiin ku xidhxidhnayd. Iyagu xaggay ku noolaanayaan? Soo inaa isweydiisaan maaha.
Haye, ku soco marka.
See wuxu rabtaan marka waaye xaggee ku noolaanayaan marka aad isku badedina dagaal soo qaad?
Dhammo waa lagaa doonayaa, dhammaan arkayaa. Dhammow, ciidanka adigu aad ka soo carartay ee Ilaahay kaa soo badbaadiyey, fadalkii aad Burco ku soo gashay, inuu adeerkaa yidhaahdo dagaal baa qaadaya, kuwa xidhana Ilaahay kaa soo badbaadiyay aad soo carartay
Warar horta maxaa Faaraxo, xitaa haddii dagaal soo qaado Muuse ma soo dhaafayo meesha uu maanta joogo.
runtu baraacay.
Inuu dib uga soo noqdo maahe, anaa taa garantiyo kuu siinaya. Ma maxaabiis iska daaya, ma soo dhaafi karo salinta, ma soo gaari karo. Taas anaa kuu sheegaya, caawa meel ku qoro. Keliya wuxuu wadaa meelahan anagu u socon buu faraha noo gelinaya oo aanu anagu markii hore ka baaqsanay. Taan anigu aaminsanahay waa taa, Muusena taa unbuu samayn karaa. Waxaan arkay
Abaabulkiisa waa arkaysaan, wuxuu ciidan amba Oroma ha ahaada amba wax kalaba ha ahaadee aad arkaysaan isku keenayo oo ururinaya waa arkaysaan.
wadhiyow wuxuu
Dhammaan miyaydaan xuduudda xidhaan oo hartigiina anigu halkaa waxaan u marinay nimankii hartiye noqday. Waar waxa gudihiina ha ku noqnoqonine, kaalaya. Marka cuntadu bislaato ee wax yar ka hadhay haddaad dee ka tegtid wixii dee tacab la'aan dheh. Marka waxaan leenahay soo noqdo oo
miyo waxaan u malaynayaa ina nimanka harti aad sheegaysidee qaybtood noqotay, ma wada noqon bee. Ifan hadduu harti oo dhan baxo, anu maanta inaan isku filanahay. Harti meeshii aan anigu rabay waan joogaa, waan isku filanahay.
meesha macaawaramaa maraysay iyo waxyaabo kale la sheegayaa.
Maxamed Faarax, maxaa ka hadhay? 18-ka May lahaa dagaal baan soo qaaday, maxaa ka hadhay?
3 cishaa ka hadhay, maxaa ka hadhay?
Waayahay, haddaynu noolaano naftii nagu jirto, xareed ma nihinoo guri mayne. Waxaan ku tusayaa bishaa bisheeda barta uu maanta Muuse taagan yahay isagoo ka shisheeya, isagoo jooga, hadduuba joogo isagoo xilligaa baan ku tusayaa. Inaadeer loo biqi maayo.
SSC iyo deegaankeeda difaaca iyo dhistinku waa xidhan yahay, loo baqi maayo. Anaa ku dhahay warkaa. Ama gaadhi ranji ha la soo mariyo ama waaraad ha laga soo bedelo, mataqaanaa buuri ha la soo saaro. Warniyahow, waxaan kuu sheegayaa horta ninka Nuux Taanig la dhaho dhibaata haysata. Markuu 4000 oo wiil oo yaryar oo koow labo koow labo lasoo baray, xitaa xabadda sida looga galgasho aan aqoon, markuu arko buu wuxuu dhahaa xuduudka waa lasoo qabanaya xuduud. Maalintii hore muxuu yidhi? Labadeena seefood waa tii saawir noqotaa. Shalayna muxuu yidhi? Xuduudka waan tegaynaa muddo dhowr casho ka kooban marka ay dhingmeygala dabaaldow. Haddaba waan suganaa, waana u joognaa. Nuux Taanigna waxaanu leenahay soo soco. Waxaan u malaynayaa Nuux dee, laakiin waa ka xumahayo dagaalka ma soo galo Nuux. Marka dagaal ku dhacayo meesha ugu sokayso uu joogo waa Berbera, xitaa caraha bar jecel iskuma aamino, wuu ka baxaa.
No, Wargabiley buu tagaaye.
Haa, waan aqaanaa. Marka haddii uu joogi lahaa sida ragga raggaa loo soo qaban lahaa, Faysal Cabdibotan hadduu jiidda iman lahaa booskaas uu xiisaniyo booskaasaan kusoo bedeli lahayn, laakiin dee ma imanayo oo waa ninkaa markuu dagaalku dhacayo wuxuu joogaa Hargeysa afkeeduu joogaa. Nio marka waxaan anigu kuu sheegayaa Maxamedow, wuxuu yidhi Amxaaray makaara la saaran ama gaadhi ha la soo madoobeeyo ama dhowr tiri f oo waxaan ku yidhi meelaha ha laga soo madmadoobeeyo. Waxaasu rag ma kala wadaso. Dhaaxahay xeradan kuu fadhiya, mataqaanaa, dhaaxahay xeradan kuu fadhiya. Anigu waan sugaynaa Muuse, sanad ha ku qaadato, 2 maalmood ha ku qaadato, bila ha ku qaadato, 4 sano ha ku qaadato, markii uu isdhaho maanta waa duuli kartaa, waa ready, waa sugaynaa niyo diyaar baan u nahay, waa sugaynaa. Kool baad gashay Maxamedow, markaa